Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: ciidamada Uganda oo la sheegay in khasaare xoogan uu ka soo gaaray dagaal ay la galeen Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Bariire. Israsaaseen dhexmartay ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland oo ka dhacday deegaanka Sheebaab oo ka tirsan gobolka Bari. Ciidamo Etoobiyaana oo ku dhintay qarax lagula egtay agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski oo diiday qorshaha Trump ee lagu soo afjarayo colaadda Ruushka iyo Ukraine.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Sabti, taarikhda waxaa ku aasaysantaha 9-ka bishii 8 ee Agost sanadka 2025. Intii aad daawateen waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa wararka iyaga. Iminkana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay: khasaare xooggan ayaa waxa uu ka soo gaaray ciidamada Uganda dagaalkii ay Bariira kula galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay qorayaan warbaahinada caalamka. Ku dhowaad 20 ka mid a ciidamada Uganda ayaa waxay ku geeriyoodeen dagaal toddobaadkii u dambeeyey ka socday deegaanka Bariire iyo deegaano kale oo ku teedsan. Wararku waxay intaa ku darayaan in askartan ay ku dhinteen dagaallo maalmihii u dambeeyey ka dhacay deegaano ku teedsan Bariire oo ugu dambeyn laga saaray Shabaab shalay. Waxay wararku sidoo kale sheegayaan in askar badan oo ka mid a ciidamada Uganda ay ku dhaawacmeen dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay halkaa, walow Uganda ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan faahfaahinta ku aadan khasaaraha ka soo gaaray dagaalkii muddada toddobaadka ay kula jireen Al-Shabaab, iyagoo taageerayay ciidamada dowladda ee ka socday deegaanka Bariire. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada Uganda waxay qayb ka ahaayeen dagaallo xooggan oo ka dhacay Bariire iyo deegaano kale oo ku teedsan, iyagoo ka barbar dagaalamayay ciidanka xoogga dalka. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan israsaaseyn dhex martay ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland, israsaaseyntan oo ka dhacday deegaanka Sheebaab oo ka tirsan gobolka Bari. Ciidamo ka tirsan BMBF ee ku sugan buuraha Calmiskaad ayaa maanta waxa ay sameeyeen gadood, iyagoona ka soo baxay deegaanka Sheebaab ee degmada Qandala ee gobolka Bari. Ciidamadan ayaa waxay ka tirsanaayeen ururka labaad, iyadoo 6dii bishan qarax lala egtay uu u geeriyooday taliyihii ururkaas, Allah u naxariistay, Maxamuud Jaamac Leexo. Ciidamada ayaa la malaynayaa inay ka gadoodsan yihiin dilka taliyahooda iyo dowladda iyo maamulka Puntland oo aan dadaal badan ku bixin sidii loo baari lahaa dhacdadaas ama wax looga qaban lahaa dilka taliyaha. Lama oga sababta keentay in sidan fudud ay uga soo baxaan deegaano la xoreeyey bilooyin ka hor. Waxaase la tilmaamay in ciidamadan ay gadood ka yihiin habkii loo maareeyey dilkii taliyaha. Sidoo kale ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in israsaasan ay ku dhex martay ciidamadan ka wada tirsan kuwa maamulka Puntland, gaar ahaan kuwii ku jiray dagaalka Daacish iyo sidoo kale ciidamada BMBF ee ku sugan deegaanka Sheebaab. Lama sawirin khasaare ka dhashay israsaaseynta dhex martay ciidamadan. Askar Etoobiyaana ayaa waxay ku dhinteen qarax lagula egtay agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidamada Etoobiya ay ku dhinteen qarax lagula egtay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Baydhabo. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in askar kale oo Etoobiyaan ay ku dhaawacmeen qaraxan oo la tilmaamay inuu ahaa miino, kaasi oo loo dhigay kolonyo ay la socdeen ciidamada Etoobiya. Ma jiro wax war oo ka soo baxay ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan magaalada Baydhabo oo ku aadan qaraxan lala egtay ciidamadooda. Mana jiro sidoo kale war ka soo baxa maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan qaraxan ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Weli waxaad daawanaysaan wararka KNN. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa wuxuu kasoo horjeestay qorshaha Trump uu ku doonaya inuu soo afjaro colaadda Ruushka iyo Ukraine. Zelenski waxa uu tilmaamay inuusan aqbali doonin in dhul ka mid a Ukraine la siiyo Ruushka, taana beddelkeeda Ruushka uu joojiyo duulaanka uu ka wado gudaha dalka Ukraine. Zelenski waxa uu tilmaamay in dhulkooda aysan ka gorgortami doonin, ayna aqbali doonin inay ku beddeshaan nabadgelyo, taas oo uu sheegay in ay doonayaan inay soo ceshadaan dhulka ka maqan. Afar gobol ayuu Ruushka hore ula wareegay, isagoo doonaya gobollada in lagu daro dalweynaha Ruushiya. Waxaase la isweydiinaya siday ku suurageli karto arrintan, maadaama Ukraine aysan doonaynin in gobollada lagu wareejiyo Ruushka. Warkii waad ka daawanayseen KNN waa inaga intaa, daawadayaal.